Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya ciidamo la wareegay xarumo ay leeyihiin xisbiga mucaaradka ah Wadani. Cabdiqadar Cabdiraxiin Ibraahim oo stuudiyaha ila fadhiya ayaa warkan inoo eegaya.
Maamulka Somaliland waxa uu ka mid yahay maamulada ugu nabdoon geyiga Soomaaliya. Muddo ku siman 22 sanana waxay ku naaloonayeen nabad ka islaaxda deegaanada Somaliland. Ku dhowaad shan madaxweyne ayaa maamulkaasi soo maray, waxaana hadda talada maamulkaasi haya Muuse Biixi Cabdi oo ku yimid doorasho ka dhacday deegaanada Somaliland oo weliba dadweynuhu ay soo doorteen. Saddexda xisbi ee ka jira deegaanada Somaliland sida Kulmiye, UCID iyo sidoo kale Wadani ayaa hadda waxay doonayaan inay ku hardamaan doorasho la filaya inay ka dhacdo deegaanada Somaliland. Muranku waxa uu ka dhashay komishinka doorashooyinka Somaliland oo 13 xubnood ku leh labada xisbi mucaarad ee UCID iyo Wadani, midna kuma lahan hal xubin guddiga komishinka doorashooyinka oo dhowaan ay meel mariyeen baarlamaanka Somaliland. Dibadbax labaad ayaa maanta mar kale waxa uu ka dhacay fagaaraha weyn ee magaalada Hargeysa, waxaana ciidamada booliisku ay adeegsanayeen rasaas nool, kuwaas ay ku kala eryayeen dadkii iskugu soo baxay bartamaha magaalada Hargeysa ee xarunta maamulka Somaliland. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Cabdiraxmaan Ciro, ayaa wararan helena waxay sheegayaan inuu ku jiro xabsi guri, halka xildhibaano fara ku-tiris ah oo taageersan Cirana ay noo sheegeen inuu guddoomiyuhu yahay xor, warbaahintana uu la hadli karo. Odayaasha dhaqanka Somaliland, gaar ahaana kuwa lagu magacaabo golaha guurtida, ayaa weli afkoodu daboolan yahay, islamarkaana waxay isha ka daawanayaan xaaladda jahwareer ee ka taagan deegaanada Somaliland. Saleebaan Maxamed Axmed, guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland, ayaan ilaa hadda ka hadlin xaaladda jahwareer ee ka tagan deegaanada Somaliland, waxaana dastuurka Somaliland farqadiisa 18aad qodobada A iyo B iyo C ay dhigayaan in xaaladdu marka ay meel xun gaarto golaha guurtida looga dambeeyo go'aankan iyagu ay leeyihiin. Warar aan maanta helayna waxay sheegayaan in ku dhowaad afar xarumood oo muhiima oo xisbiga mucaaradka ah ee Wadani uu ku leeyahay magaalada Hargeysa gebi ahaanba ay la wareegeen ciidamada booliiska maamulka Somaliland. Ciidamada sida gaarka u tababaran ee loo yaqaana RRU ayaa wararkan helayna waxay sheegayaan inay xarumahaasi bandow ku soo rogeen, islamarkaana haba yaraatee wax dhaqdhaqaaq ah oo dhanka weliba shaqada ah aysan ka socon xarumahaasi. Taliska booliiska Somaliland waxay sheegeen inay amar ka haystaan laanta garsoorka maamulka Somaliland, gaar ahaana tan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo khibrad dheer u leh arrimaha ciidanka, islamarkaana doonaya inuu ka hortago arrimo mar kale ka dhaca deegaanada Somaliland. Dad farkutiris ah oo daacad u ah guddoomiyaha hadda jahawareerka siyaasadeed ee la soo gudboonaatay ee Somaliland, Cabdiraxmaan Cirro, ayaa hadda waxay iskugu soo baxayaan magaalooyinka qaar ee deegaanada Somaliland, siiba xarunta maamulka Somaliland ee Hargeysa. Lama oga meesha uu xaalku ka dambeyn doono, laakiinse dadka u dhuunduleela arrimaha Somaliland ayaa waxay tala iyo tusaaleba u soo jeedinayaan korneylka haddana madaxweynaha ah ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, iyaga oo siinaya dhowr tusaale oo kale ah: watan koowaada, inuu xaaladda nabad ku dhammeeyo, wadahadalna uu la galo xisbiyada mucaaradka ah, iyo inuu sii daayo ku dhowaad laba sargaal oo u xidhan Muuse Biixi Cabdi, kuwaasoo kale ah xogayey xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, afhayeenkii iyo sidoo kale shakhsiyaad xilal hoose ka haya Waddani, kuwaas oo siyaabo kala duwan ugu xidhan magaalada Hargeysa. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda deegaanada Somaliland, siiba magaalada Hargeysa, ayaa haddii ay sidan kusii socoto waxay noqonaysaa xaaladdu allow sahal.
Guddoomiyihii hore ee degmada Diinsoor ee gobolka Baay ayaa isku dhiibay ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya kadib dagaalo dhex maray ciidamada dowladda Soomaaliya iyo xulafo uu hogaaminayey. Cabdiraxmaan Koronto ayaa inoo haya.
Wararka ka imaanaya degmada Diinsoor ee gobolka Baay ayaa ku waramay in guddoomiyihii hore ee degmadaasi, Ibraahim Maxamed Nuur Shigshigo, isku dhiibay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Guddoomiye Shigshigo oo maalmihii dambe diidanaa xilka qaadis lagu sameeyey ayaa shalay dagaal la galay Ciidamada booliiska maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo kuwa Itoobiya ee qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ee ku sugan deegaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana dagaalkaasi ka dhashay khasaare dhimasho dhaawac isugu jira. Inta la xaqiijiyey, shan askari ayaa ku dhimatay halka shan kale ay ku dhaawacmeen, kuwaa u badnaa ciidamadii uu hogaaminayay guddoomiyihii xilka laga qaaday ee degmada Diinsoor ee gobolka Baay, Ibraahim Shigshigow. Sidoo kale waxaa la sheegay inay soo dhiibeen qaar ka mid ah ciidankii la socday guddoomiyihii hore ee degmada Diinsoor, Ibraahim Maxamed Nuur Shigshigow. Wasiire ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa galay arrinta guddoomiyihii xilka laga qaaday ee Ibraahim Shigshigow ee diidanaa inuu xilka uu wareejiyo, waxaana xalay lagu guuleystay inuu issoo dhiibo guddoomiye Shigshigow kadib markii uu kulan albaabada u xirnaayeen ay la qaateen wasiire ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya guddoomiyaha xilka qaadista diidanaa. Waxaana lagu qanciyey ugu dambeyn inuu xilku wareejiyo, islamarkaana xaalada degmada Diinsoor ee gobolka Baay nabadii lagu yaqaano ee kusoo laabato. Wasiirka arrimaha dibadda waa wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa 11-kii bishan wareegto uu ka soo saaray xafiiskiisa xilkii kaga qaaday guddoomiyihii hore ee degmada Diinsoor, Ibraahim Maxamed Nuur Shigshigow, iyadoona Cabdisalaam Xaaji Siidow loo magacaabay inuu noqdo guddoomiyaha cusub ee degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Waxaana arrintaasi aad kaga xumaaday guddoomiyihii xilka laga qaaday Ibraahim Maxamed Nuur Shigshigow oo muddooyinkii ugu dambeeyey diidanaa inuu xilku wareejiyo, wuxuuna maleeshiyaad daacad oo ah uu ku aruursaday duleedka degmada Diinsoor ee gobolka Baay, iyadoona dagaal ay shalay ay la galeen ciidamada booliiska Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo kuwa Itoobiya.
Aad baad u mahadsan tahay Cabdiraxmaan Maxamuud Cilmi Koronto ayuu kaasi ahaa. Hay-adda Amnesty International ayaa ku eedeysay Mareykanka inuu Soomaaliya ay ka geysteen falalidi ku ah xuquuqul insaanka, sida warkan inugu faahfaahinaya Cabdicasiis Siciid Beereeda.
Hay-adda Amnesty International ayaa ku eedeysay taliska Mareykanka ee Africom ee Soomaaliya inay dembiyo dagaal iyo sidoo kale falal lidi ku ah xuquuqul insaanka ka geysteen gudaha dalka Soomaaliya. Hay-adda Amnesty International ayaa sheegtay in maamulka Donald Trump uu hogaamiyo, taliskoodana uu yahay Soomaaliya ee Africom, ay dembiyo dagaal iyo sidoo kale falal lidi ku ah xuquuqul insaanka ka geysteen gudaha dalka Soomaaliya. Bishii March, hay-adda Amnesty International waxa ay soo bandhigtay cadeymo la xiriira in diyaaradaha dagaalka ee taliska Mareykanka Africom ee Soomaaliya duqeymaha ay ka fuliyeen gudaha dalka Soomaaliya ay ku geeriyoodeen 14 qofood oo shacab iyo sidoo kale sideed kale, shan weerar oo diyaaradaha dagaalka ee Mareykanka ay ka fuliyeen duqeymo Soomaaliya. Waxayna sheegtay hay-addu in arrintaa ay ku tahay dhabarjab xuquuqul insaanka, islamarkaana dhibaato fara badan ay gaarsiisay dadka aan waxba galabsan ee shacabka. Maamulka Donald J Trump, madaxweynaha dalka Mareykanka, markii uu talada dalkaasi la wareegay waxa uu kordhiyey duqeymaha ka dhanka ah Al-Shabaab iyo sidoo kale kooxaha ay ugu yeeraan Alqaacida, kuwa inta badan laga fuliyo qeybo kamid a wadamada Geeska Afrika. Donald J Trump, madaxweynaha dalka Mareykanka, markii uu talada dalkaasi la wareegay waxa uu faray in la kordhiyo duqeymaha ka dhanka ah Al-Shabaab iyo sidoo kale kooxaha kasoo horjeeda danaha Mareykanka. Madaxweynaha dalka Mareykanka waxa uu sheegay in loo baahan yahay in sare loo qaado duqeymaha taliska Mareykanka Africom ay ka fuliyaan wadamada Afrika, gaar ahaan Soomaaliya, si looga adkaado Al-Shabaab uu sheegay inay caqabad ku yihiin nabadda Soomaaliya. Hay-adda Amnesty International waxay iyana soo bandhigtay cadeymo muujinaya in duqeymaha diyaaradaha dagaalka ee Mareykanka ay ka geystaan Soomaaliya ay waxyeelo badan u geysato dadka shacabka een waxba galabsan. 14 qofood ayay soo bandhigtay inay ku geeriyoodeen duqeymahaasi, sidoo kale sideed kalena inay dhaawacu kasoo gaaray shan weerar oo diyaaradaha dagaalka ee Mareykanka ay ka geysteen gudaha dalka Soomaaliya. Taliska Africom ee Mareykanka waxa uu iska diiday waxyeelo ay soo gaartay dadka shacabka, islamarkaana inta badan warbixinada ay soo bandhigaan waxa ay ku sheegaan inay la bartilmaameedsadaan saldhigyada Al-Shabaab ay ku leeyihiin gobolada Soomaaliya, islamarkaana aysan waxba gaarsiin dadka shacabka. Si kastaba ahaatee, dad fara badan oo shacab ayaa jira kuwa oo la dhibtoonaya waxyeelada kasoo gaartay duqeymaha diyaaradaha Mareykanka ay ka geystaan Soomaaliya, kuwa oo inta badan ka dhaca gobolada iyo sidoo kale deegaanada kamida gobolada Soomaaliya. Taliska Africom ayaa duqeymo ka geysta Soomaaliya, isaga oo sheegaya inay la bartilmaameedsadaan Al-Shabaab oo dagaal kala soo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada nabadilaalinta Midowga Afrika AMISOM ee ku sugan Soomaaliya.
Waxgaradka gobolka Mudug ayaa ciidamada booliska Galmudug iyo kuwa Puntland ku dhaliilay inaysan wax ka qaban falalka amni darro ee ka jira magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey magaalada Gaalkacyo ay ka taagnaayeen falal amni darro. Ayaa xalay waxaa halkaasi lagu dilay taliyaha nabad sugidda gobolka Mudug ee dhinaca Puntland, Nabadoon Cali Diiriye Aloore, oo ka mid ah waxgaradka ku nool waqooyiga koonfurta magaalada Gaalkacyo ayaa waxa uu sheegay in amniga magaalada uu yahay mid kasii daraya, islamar ahaantana ciidamada booliska Galmudug iyo kuwa Puntland ay ka gaabiyeen sugidda amniga magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug.
Waxaan kaloo ku daraynaa magaalada waxaa jira ciidamo federaala iyo ciidamada labada gobolba ay labada degmo eriyada labada dowladoodba ay leeyihiin, Galmudug iyo Puntland. Kolleyba wixii Ilaahay xukmo celiya idinma lihin. Waxaanse idin leenahay magaalada nabadeeda xil walba qofaa la dilaa lama hayaa laleeyahay. Maalin walba iyo habeen walba qof baa dhimanaya, lama hayo. Dee lama hayada bedelo iyo dhibaatadaanu maanta qolan baa haba la saaraya. Waxaa laleeyahay Shabaab baa dilay. Waxaana suuroobay Shabaabku inuusan dilino dad wadankaahu ay dhibaatada ku dhuumanayaan. Waxaana caddayn karaa guddiga nabadgelyada, ciidamada nabadgelyada caddayn karaa. Dowlad waxaa dowlad lagu yahay oo maamul lagu yahay inay meesha ay joogaan amnigeeda sugaan. Kolle lama leh war wixii Ilaahay maagay celiya lama leh. Hase ahaatee dee siaad og tahay muddo badan baa dad la laynhayay, ku sheegaan lama arko. Dadkiibaa wuxuu noqday dad iska maalinka maanta magaca ku yaal wey, waa magaca ku yaal.
Nabadoon Cali Deriye Alloore oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay in ciidamada booliska iyo shacabka ku nool magaalada Gaalkacyo inaysan ka dhexaynin wax wada shaqayn ah, taasoo keentay in xaaladda amni aysan wanaagsanaanin. Ugu dambeyn waxa uu sheegay in ciidamada booliska Galmudug iyo Puntland aysan qaadan wax mushaara, islamar ahaantana aan lagu dhaliili karin sugidda amniga magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug.
Dadka horta wax dilahayaa beled iyo baadiyaba waa dad la yaqaano, la oran haddaan 100 aqoon mid baa yaqaan. Ciidamo maanta awood laho isku dara oo Gaalkacyo joogaana maba jiraanba. Maxaa jira 200 oo nin ama 100 nin meelay nabadgelyo ka tari karaan lama arka. Dadku waa ciidamadu waa 50 iyo 50 la isku daray, maxay qaban karaan? Nin qabiilkiisii dadka soo qaban kara lama arko. Hadda maanta Galmudug hadday 10 nin disho, ciidanka wadanka oo isku darka ma soo qaban karo. Waxaa la rabaa dawladdu inay ammaan dadka ammaankiisa inay ciidan keento, inay xoog keento. Haddayse iyadu waxba qaban karin, dee magac ku yaal weeya, magaca iska qaato. Gaalkacyo waxaa jooga taliyihii bilayska, ku-xigeenkiisii baa jooga. Maanta waxaa laga doonayaa asagu intuu dhaqaaqo oo ciidamada bedelo oo magaalada amnigeeda qabto oo dadkaan baadiyaha wax ku laynaya oo masaakiinta laynaya iyo dadkaan magaalada ku laynaya, awoodii bilayska, taliya ku-xigeenkii bilayska maanta jooga awoodda ha saaro, dadkaan ciidan ha u sameeyo. Ummadaan haddii isagaa Ilaahay mas-uul ka dhigay, ilaa mas-uulka isagaa sheegtay. Annagu waxaan ku waaninaynaa, waxaan u malaynaya inaysan wax shaqaaha ka wada dhaxayn. Maxaa jira bilayskuna ma ahan nima protocol yaqaan, maa bilayska galaka protocol ma yaqaano. Nin isagu baahan muxuu qaban karaa? Bilayska wadankan jooga waa baahan yahay, labada dhanba waa bilays baahan. Maxay qaban karaan? Waxba ma qaban karaan. Bilays baa lagu eedayaa.
Hadalka Nabadoon Cali Diiri Alloore oo ka mid a waxgaradka gobolka Mudug ayaa kusoo aadaya xilli habeenkii xalay ahayd magaalada Gaalkacyo lagu dilay taliyaha nabad sugidda gobolka Mudug ee dhinaca Puntland, waxaana sidoo kale kasii horreysay in halkaasi lagu dilay mas-uuliyiin kale oo ka tirsanaa maamulka Puntland iyo Galmudugga.
Guddoomiyihii hore ee deegaanka Leego ayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ka dalbaday inay si deg deg ay ula wareegaan deegaankaasi Leego ee gobolkaasi Shabeellada Hoose. Guddoomiyihii hore ee deegaanka Leego ee gobolka Shabeellada Hoose, ahna sarkaal ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo lagu magacaabo Abuukar Cali Al Cadaala, oo la hadlay idaacadda Simba ee magaalada Muqdisho, ayaa ciidamada xoogga dalka kuwa kumaandooska ka dalbaday inay la wareegaan deegaanka markaasi Leego ay gacanta ku hayaan xarakada Al-Shabaab. Sarkaalkani ayaa sheegay in ciidamada looga baahan yahay inay la wareegaan deegaankaasi Leego uu sheegay inay gacanta ku hayaan xarakada Al-Shabaab, islamarkaana isagoona sheegay in Al-Shabaab ay halkaasi ku dhibaateeyaan dadka shacabka ay halkaa ku sugan. Wuxuuna sidoo kale sheegay in sanadii 2017-kii ilaa haatan ee deegaanka Leego ay maamulaan xarakada Al-Shabaab, balse loo baahan yahay in ciidamada xoogga dalka sida ugu dhaqsiyaha badan ay la wareegaan deegaankaasi Leego ee ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose.
Waa soo jeedina, taas waa muxuu ahay madaxda saran ka codsanaynaa in muxuu ahay ay deegaankaas ama degmada Leega dhe, horta degmada Leega in la xoreeyo si muxuu ahay shacabka meesha ku nool dhibaatada haysata iyo muxuu ahay macaawin xumada dhibka haysta iyo culeyska haysta si looga qaado. Waxaan madaxda sababta ka codsanaynaa in meeshaas naloo xoreeyo. Degmadii waa muxuu dadkeedii waa baaba'ay, shacabka waa baaba'ay, qaxooti waa dhaafay, markaan waa ruujinoobay.
Marka waxaan rabnaa in wax laga qabto taas, muxuu aan soo jeedina haddii ilaa yidhaah. 2017-kii ayaa muxuu ahaa ilaa hadda waaye intii laga soo baxay. Waxaa joogay markii hore muxuu ahay yani ciidanka waxaa joogay AMISOM aa joogay. AMISOM markii iga jooga waxaa bedelay haddana isla AMISOMtii kale Burundiya bedelay. Burundi waa tii meesha laga qabsaday, meesha nagala soo raacdeeyey. Waa tagaa oo waxaa tagaa ciidanka commandoskaa taga, meel walbay tagaan, way kusoo wareegaan ciidamadaas, waa tagaan hadda meesha.
Dhanka kale, Abuukar Cali Cadaala oo sii hadlaya ayaa sidoo kale sheegay in ciidamada xooga dalka mar weliba ay tagaan deegaan u dhow deegaanka Leego, iyagoo markaasi howlgalo ka sameeya, balse sheegay inaysan kasoo laaban deegaankaasi Leegana, loona baahan yahay inay la wareegaan islamarkaana gacanta ku dhigaan xarakada Al-Shabaabna ay kala wareegaan deegaankaasi.
Degmada Leega hadda waa tagaan ciidanka xooga dalka, waa tagaa oo waxaa tagaa ciidanka commandoskaa taga, meel walbay tagaan, way kusoo wareegaan ciidamadaas, waa tagaan hadda meesha. Ciidan la-aan ma aha, laakiin deegaankii in degmada in la degaa muxuu ahaa shardi, ma garata? Oo ciidan muxuu ahaa yani halkaas urur la geeyo, ururkaas muxuu ahaa yani si uu ugu shaqeeyo Looga iyo Iidow Jilaan iyo Beriweyne laisku xiro, Qardho iyo Jiirgurow iyo jamaaca intaas laisku xiraa muxuu ahay aa fiican, ma garata? Deegaanada waxaa ka imaanaya muxuu ahay istaraatiiji la-aan imaanayso, istaraatiiji la-aan waxaa imaanaysa aafure weerar. Marka yani istaraatiijiga in la dego waa meel yani waxyaalo badanaa jira, hayaana jira. Marka ciidanka in muxuu ahay yani waxa halkaas uu gacanta ku dhigi doono ama ku dhigayona waxaa ismareysanayso geesiyaalkii dalka usoo xoreeyey waaye.
In muddaha deegaanka Leego ee gobolkaasi Shabeellada Hoose waxaa maamulaya xarakada Al-Shabaab, kuwaasi oo ku sugan deegaankaasi Leego.
Siyaasiyiinta Soomaaliyeed ayaa sheegay in loo baahnaa kulamada la filaya inay dhex maraan Madaxweyne Farmaajo iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah. Maxamuud Aadan oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed ayaa waxa uu sheegay in loo baahnaa kulamada la filayo inay dhex maraan Madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya, kadib markii ay soo ifbaxeen warar sheegaya in kulamo ay dhex mari doonaan madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya iyo sidoo kale Madaxweyne Farmaajo. Ayaa waxaa dhacay kulan hordhac u ahaa kulamadaasi, waxaana madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya iyo Fahad Yaasiin ay ka wada hadleen in kulan dhex maro madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale mucaaradka. Maxamuud Aadan waxa uu sheegay in kulamadaasi lagu dhammayn karo khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya.
Waxay tahay kulanka ma loo baahan yahay inuu dhaco madaxweynaha ama dowladda iyo mucaaradka, ma loo baahan yahay? Sax, waxaan qabaa in loo baahan yahay in la wada hadlo. Waxa ku xiga waxay tahay maxaa laga wada hadli karaa? Issuega ma hayna annaga markaas iyada miiska u saaran, laakiin waan dareemi karnaa inaan qiimeynana waa ku qasbannahay. Waxay tahay khilaafkii soo dhex galay mucaaradkii dowladda baryahanba taagnaay. Waxaa laga wada hadlaa intaas ayay u badan tahay. Waxaa la kala tabanaya cabashooyin ah oo dowladda laga tabanayo iyo waxa mucaaradka ay isagana uu tabanayo, oo miisaan badanna inay leeyihiin ay tusaan, wakti badan ay geliyeen, waa alliance sameeyeen isbahaysiye ah, walow hadda lix xisbi ama afar xisbi iyo wax lamida ay yihiin nimankan madasha qaran baashi midnimada qaran la baxay.
Maxamuud Aadan oo sii hadlaya ayaa ugu dambeyn waxa ugu baaqay dowladda federaalka ee Soomaaliya inay la hadasho cid kasta oo kasoo horjeeda.
Wallaahi dee arrintaas iyada ah kulamada annaga hadda ma qiimeyn, waxaa waa qiimeynteeda. Waxaan qabaa in hadda wax weyn oo hadda waayo rabitaanka mucaaradka markaan qiimeyno iyo sida ay mucaaradku wax ku doonayaan iyo dowladda sida ay wax u rabto, waxaa u dhexeeya difference weyn aa u dhexeeya arrintaas. Marka way dhib badan tahay, waxa ka soo baxana inaan qiimeyno way dhib badnaanaysaa, laakiin qof laga yeelaya ma jirto, mucaaradna lagama yeelayo, muxaafidna lagama yeelayo. Qaran dumin hadday timaado in la burburiyo wax yaroon haysano ma soo dhaweynaya. Ciddii la timaado in lala hadla ma qabo ani, laakiin.
Hadalkan ayaa kusoo beegmaya xilli la filayo in madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud inay la kulmaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo la doonayo in wadahadal lagu dhammeeyo khilaaf ka soo kala dhex galay madaxda dowladda iyo madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya.
Halkaad warkaasi duhurnimo aad kala socotaan waa idaacadda Simba ee magaalada Muqdisho. Iminkase akhbaaraadka dibadda. Israa'iil ayaa sheegtay inay qabteen gantaalo laga soo riday waddankaasi Siiriya. Militariga Israa'iil ayaa sheegay in qalabka difaaca ee dalka Israa'iil uu dhulka soo dhigay afar gantaal oo kaga yimid dhinaca waddanka Siiriya, gantaaladaasi oo ku wajahnaa dalka Israa'iil, sida ay sheegeen saraakiisha militariga ee Israa'iil. Afhayeen u hadlay militariga Israa'iil ayaa yidhi afar gantaal oo laga soo riday waddanka Siiriya, kuwa uu ku wajahnaa xuduudda wadamada Israa'iil iyo weliba Siiriya, gaar ahaan buuraleyda Golan Heights, ayaa waxaa qabtay islamarkaana dhulka soo dhigay qalabka difaaca gantaalada militariga Israa'iil. Ma jiro wax khasaaraha ah oo markaasi ay geysteen gantaaladaasi, ayuu yidhi afhayeen u hadlay militariga Israa'iil. Dowladda dalka Israa'iil ayaa markaasi ka qabsatay waddanka Siiriya buuraleyda Golan Heights sanadii 1967-kii, kadib dagaal dhex maray wadamada Carabta iyo Israa'iil. Xilligaasi wixii ka dambeeyey, militariga Israa'iil ayaa saldhigyada militariga ka samaystay buuraleyda Golan Heights. Israa'iil ayaa haatana gacanta markaasi ku haysa dhulal fara badan oo ay ka qabsatay wadamada Jordan, Syria iyo weliba Falastiina.
Ugu dambeyntiina, saraakiil ka tirsan ururka Daalibaan ayaa xabsiga laga sii daayey. Dowladda dalka Afghanistan ayaa xabsiga ka sii daysay saddex ka mid a saraakiisha ururka Daalibaan, kuwa oo ku xirnaa xabsi ku yaala dalka Afghanistan, waxaana lagu bedeli doonaa waxaana lagu bedelan doonaa maxaabiistan laga soo daayay xubno ajaanib ah, kuwaasoo ay soo afduubeen dagaalyahanada ururka Daalibaan, sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen saraakiisha ammaanka dowladda dalka Afghanistan. Saraakiishan ka tirsan dagaalyahanada ururka Daalibaan waxaa ka mid ah sarkaal lagu magacaabo Anas Xaqaani, kaa oo ka mid ah saraakiisha ugu sarreysa ururka Daalibaan, kaa oo in muddaa gacanta ugu jiray saraakiisha ciidamada dowladda dalka Afghanistan. Dhowaan madaxweynaha dalka Afghanistan Ashraf Ghani ayaa sheegay in xabsiga ay ka sii diin doonaan saddex sarkaal oo ka mid a dagaalyahanada ururka Daalibaan, kuwa oo gacanta ugu jiray dowladda dalka Afghanistan, islamar ahaantana ay ku bedelan doonaan laba xubnood oo ajaanib ah, kuwa oo u kala hadashay wadamada Maraykanka iyo Australia, waxaana lagu kala magacaabaa Kevin iyo Kingi iyo sidoo kale Timothy. Waxaana xubnaha ajaanibta ay gacanta ugu jireen dagaalyahanada ururka Daalibaan oo afduubtay sanadkii 2016-kii, iyaga oo ku sugan magaalada Kabul ee caasimada dalka Afghanistan.